Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma calamtana inaka anta alcaliim alxakiim. Ama bacd, ayuha alikhwatu alaxiba, walaalayaal dhammaan meel kastoo joogtaan waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaynu ku guda jirnaa gurmadkii iyo wacyigelintii ku saabsanayd arrimaha musiibadii iyo xasuuqii ka dhacay magaalada Xamar, Muqdisho, caasimadda, iyo dhibaatadii ay reebtay. Waxaan ogahay in aynu meel walba dareemeyno dareenkaas dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed gudo iyo dibadba inay dareemayaan xanuunka arrintaas ay nagu reebtay. Ha yeeshe waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa sidii cadowga uu doonayey si ka bedelan inay ciribtu noqonayso insha Allahu tacaala, oo cadowga doonayay ummadda Soomaaliyeed inaanay kicin, inaanay dad noqon jira iyo ummad jirta iyo dowlad jirta inaanay noqon. Cadowga malahaas meel dhigtay gudo iyo dibad meeshuu doonaba ha jooge in malihiisaasu uu beenoobayo insha Allahu tacaala baan rajeynayaa. Ummadda Soomaaliyeedna ay jirayso, midoobayso, gacmaha isqabsanayso insha Allahu tacaala. Iminkaba musiibooyinkii soo maray ummaddan Soomaaliyeed 30kii sano u dambeeyey waxay ahayd musiibooyin iyo dhibaatooyin ummado dhan ka saari karaa nolosha, ka saari kara iyo taariikhda. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu gargaaray waxaa ka mid ah iskaashiga iyo isu gargaaridda. Qof walba uu jiidayo oo uu u gargaarayo qoyskiisa, qaraabadiisa, tolkiisa, intii qaraabo ku xiran uu halka qofoo shaqeeya ay ku dul nool yihiin, rag iyo dumar midkuu yahayba. Arrintaas takaafulka ah oo isxambaaridda, yacni la iskafaalo qaado oo la iskaalmayo oo qofku mushaharka yaroo uu qaato ay la qaybsadaan intaasoo qoys ay la qaybsadaan, waxa weeye arrin ummadda Soomaaliyeed runtii ay ku ammaanan tahay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Waxaan jeclahay marka wax yar inaan ka iraahdo arrimaha gurmadka oo socda iyo caatifadda meel walbaba ka taagan, inaan talooyin yaryar ka bixiyo si ay inoogu noqoto insha Allahu tacaala wax waxqabad leh oo maaragtay tallaabadeedu ay muuqato. Marka talooyin dhowr ah ayaan jeclahay inaan la qaybsado dhammaan walaalahay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan la qaybsado dadka ducaadda iyo dadka masaajidda jooga iyo dadka guddiyada jooga, khaasatan meelaha dibadaha ah oo qurbaha ah oo qurba joogta ah, oo aan aada uga warhayo inay dadaal fiican ka geysan karaan musiibadii hadda dhacday. Laakiin dadaalkaasu wuxuu u baahan yahay inuu qorshaysnaado, inuu urursanaado, inuu midaysnaado. Waxaan ka codsanayaa marka walaalahay culimada iyo ducaadda iyo guddiyada masaajidda iyo mawlicyada iyo meelaha jimcayaasha lagu tukado ee Soomaalidu ay maamusho qurbaha ku saabsan. Runtii meel aanan tegin way yar tahay, Yurub, Maraykan, Canada, Africa, Aasiyana meelo yaryaroo ka mid ah. Waxaan marka xoog saarayo is leeyahay haddii aynu arrimahaas qorshayno, walaalayaal, arrimaha haddaynu qorshayno oo si wanaagsan u maamulno oo gurmadkeenna midayno, wax wax ku ool ah bay u noqonaysaa dalkeennii iyo dadkeennii, labada wax ku ool bay u noqonaysaa insha Allahu tacaala. Laba qodob baan rabaa marka inaan tarkisiyo. Labadaa fariimood waxaan ka rajaynayaa walaalaha dhegaysanaya ama dhegaysan doona inay isgaarsiiyaan guddiyada masaajidda iyo imaamyadooda. Hadday tahay Yurub, oo Yurub aan isleeyahay shan nuqdo baan u qaybin karnaa, shan meelood ama shan group baan ka dhigi karnaa. UK, Hal group baan ka dhigi karnaa. London iyo Birmingham iyo Leicester iyo Manchester iyo magaalooyinka masaajidda iyo mawlicyadu ay ku yaalaan way badan yihiin. Dhammaan magaalooyinka way ku yaalaan, laakiin inta ugu muhiimsan ama ugu waaweyn wey intan: London iyo Birmingham iyo Leicester iyo Manchester. Magaalooyinka kaleeto oo soo raaca oo ku hareereysan dhammaan waxaan dhihi lahaa ha isgaarsiiyaan, hal guddina ha sameeyaan, hal guddi jimcada keliya, maalinta jimcada oo inagu soo aadan ee 20-ka bisha, insha Allahu tacaala, inaynu ka dhigano dhammaanteen adduunka oo dhan, meel kastoo aynu ka joogno, khaasatan qurba joogta iyo masaajidda iyo mawlicyada qurba joogta Soomaalida ku tukato, inaynu ka dhigano hal mashruuc oo gurmadka ku aadan, insha Allahu tacaala. Haddii markaa masaajidadaas wixii gacan maris cash ah, weliba wixii gadaal ka imanaya waa meeshaada, waxaan u jeednaa cash ka soo urura dadka Soomaalida ah ee masaajidaas iyo dad kaloo muslimiinta la tukanaya, in wixii cash ah masjid walba dhinaciisa uu ururiyo. Masaajiddu haddaba korontadooda iyo biyahooda iyo kharashaadka maarata ku dhacay dadka musaliinta bay jimco walba ka qaadaan. Qaar baa 500 hela, qaar baa 1000 hela, qaar baa 2000 hela. Siday u kala wen yihiin jamaacadooda u badan yihiin. Haddii marka arrinkan gurmadkaana aynu ku darno oo dadka u iclaanino, khudbada khutabaduna ay noqoto arrintan iyo musiibadan, waxaan is leeyahay haddii juhdigaa la mideeyo, lacagaan ka yarayn halkaa maalin Yurub iyo Maraykanka iyo Canada iyo Australia iyo Africa, East Africa iyo South Africa, markaan idhaahno East Africa iyo South Africa, labada meelood, waxaan is leeyahay lacag 2 milyan ilaa 3 milyan, iyadoon waxba layslurin oo lur badani aanu jirin, ayay ka soo baxaysaa. Yadullaahi maca aljamaaca, wa tacaawanuu cala albiri waltaqwa, walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan. Walaalayaal, wixii dhexdiina ah ama waxyaale iska jirjira masaajidda dhexdooda, culimada dhexdeeda, waa in la ilaawaa. Ilaahay dartiis waa in loo ilaawaa oo laysu cafiyaa, oo waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu gargaarayo haddaynu iscafino, haddaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis isu cafino, ummadda saynu wax ugu qabanaynana isu kaashano. Haddaynu isu kaashanno, waxaan is leeyahay dadkiina waxbay u noqon kartaa, ummaddana gargaar bay u noqon kartaa, boogadhayadna waa noqon kartaa, wax wax ku oola oo wax qabadana way noqon kartaa oo muuqda. Lacag aan ka yarayn 2 milyan ilaa 3 milyan ayay noqon kartaa baan isleeyahay. Waa haddaynu si hagar la-aana oo fudud intaas aan sheegay aynu u midayno, hal guddi oo Maraykanka hal meel aynu ku ururino maalinta jimcada ah ee nagu soo aadan, magaalooyinka ugu muhiimsan weliba Minneapolis masalan, 20 masjid taqriiban waxaan ka yarayn oo Soomaalidu ay maamusho iyo mawlciyo baa ku yaalla. Magaalada Columbus waxaa ku yaalla 10 waxaan ka yarayn, waa markaan weliba tirada soo yaray. Seattle iyo San Diego iyo Atlanta iyo Boston, intaasna waxaa ku yaalla, marka magaaladaha horareynkooda la raaciyo, iyagana ilaa dhowr iyo toban way. Yacni Maraykankan keliya ayaan waxaan gaaraynaa, gobollada kaleeto markaan ku darno oo ilaa 15 state oo midda ugu yara hal masjid uu ku yaallo, waxay noqonaysaa waxaan 100 masjid ka yarayn Maraykanka keliya. 100-kaa masjid sidaan sheegnay, haddii la yiraahdo yacni 2000 ilaa 3000 keliya ay kasoo ururto, waxa weeye lacagan 300 ilaa 400,000 gaaraysa bay noqonaysaa halkaa jimco keliya. Canada, Toronto iyo Ottawa iyo Edmonton iyo Calgary iyo magaalooyinka kale oo ku hareereysan oo haldhaclaha ah ilaa Winnipeg oo xuduudda dhinaca Maraykanka ah, haddii iyadana la xisaabiyo, intaa in leeg ama in aan ka yarayn bay noqonaysaa. London iyo Birmingham iyo Leicester iyo Manchester Iyo magaalooyinka kale oo dabcan soo raacaya oo magacyadooda hadda aan liqsanahay, raallihayga ahaadaane, yani Northampton iyo Southampton iyo magaalooyinka kaleeto oo ku xeeran, Bolton iyo kulli waxaasoo dhan masaajido baa ku yaala oo dadka walaalaha ay yaalin. Dhammaantood anigu waan garanayaa, waana tegey. Waxaana rajaynayaa anigu inaan, walaalayaal, idin tansiiqin karo. Haddii tansiiqu xataa ama coordinationku wax uu ka dhiman yahay waddan ilaa waddan, waan isu gudbin karaa. Dhammaan raggana waan ka caawin karaa ee iskaashiga ah in juhdigaa la mideeyo oo hal meel ay hal meel isugu ururto, arrintaas isugu tagto. Wadamada kaleeto oo Yurub, hal group haddaynu kasoo qaadno UK, Scandinavianka iyo Finlandina waa afar waddan weye, iyaguna hal group waye. Scandinavianka organizationna iyo dalladana way leeyihiin, ha way is habayn karaan. Norway iyo Denmark iyo Sweden iyo Finland, afartooduna waa wada xiriiri karaan, waana isu dhow yihiin, dalladana waa leeyihiin. Hal meel ama hal markas bartilmaameed ha ka dhigtaan oo ha lagu soo ururiyo, Stockholm caasimadda ama Copenhagen ama Oslo. Masaajida waaweyn iyo maraakis waaweyn baa ku taala saddexda caasimadoodba. Masjidu Tawfiiq wuxuu ku yaallaa marka Oslo caasimadda dhexdeeda ku yaalla. Masjidka Rinkeby wuxuu ku yaallaa Stockholm. Masjidka Tawxiid wuxuu ku yaalaa Copenhagen caasimadda ayuu ku yaalaa. Masjidka Helsinki Center iyo masjidka kaleeto oo downtown ku yaal, ugu yaraan saddex masjidna iyo musallayaal kale oo yaryar oo ilaa tobaneeyo gaaraysa, iyadana waxa weye Helsinki caasimadda Finland waa laga helaya. Intaasoo dhan Soomaali, ummad Soomaaliyeed oo maanta u heelan arrintan baa ku tukanaysa. Waxaan arrinkan u leeyahay, walaalayaal, hadalkayga dhegaysta, Ilaahay khayr ha idin siiyo, waa idin ducaynaya. Wadaadada maanta waa u ducaynaya, ay juhdigooda ha midayaan hal mar, oo hal mar ha isugu tagaan arrintan, oo hal gacan ha ka dhigaan. Hal dhaclaha iyo hibitiqlaynta 10,000, 2,000, 5,000 baan maaragtay gurmadka u diray, waxna ma goynayso, hibitiqna way ku baxaysaa arrintii. Arrintaas ma fiicna, arrin wax taraysa maaha. Wax wax tari kara oo aynu mashruuc ku taagi karno oo meeshii dhibaatadaasu ay ka dhacday, xataa qoysaskii dhibaatadu ay gaartay, gadaal baan uga iman doonaa maxaa lagu qaban karaa lacagtan, maxaa lagu qaban karaa, talooy talaan kasoo jeedinaya iyadana. Waxaan leeyahay oo walaalayaalow, fariintan aan Ilaahay dartiis uga codsanaya walaalaha masaajidoo dhammaantood aan garanayo, mid mid aan u garanayo, magacaan u garanayo, ma sheegayo magacyadooda. Walaalayaalow, maanta keliya bal juhdigeena mideeye oo arrintaan ha idin midayso. London ilaa kontomeeyo musallayaal ama meel lagu tukado iyo masaajid waaweyn baa ku yaalla. Northka iyo westiga iyo eastiga intaba ay u badan yihiin. Magaalada Birmingham sidaasoo kale dhowr iyo toban maa bayna masjidin iyo meel musalla ah ayaa maaragtay ku yaalla. Leicester oo u dhow, Bristol oo u dhow, Manchester oo u dhow, kulligood waa isku xaafado isu dhow dhow weeye. Intaas walaaluhu waa wada xiriiri karaan. Haddii aad leedihiin inaad rabtaan inaan anigu intaaba idin xiriiriyo, waa yeeli karaa, ila soo xiriira. Waa kan website-kayga iyo telefonkayga halkaan u yaallaa. Waan xiriirin karaa, waan isbari karaa xataa dadka aan is aqoonin. Hal group marka waa UK, hal groupna waa Holland iyo Belgium, iyagana waa hal group, hal group waaye, hal meel bay isugu keeni karaan, hal sanduuq. Scandinaviankana waa hal sanduuq. Saddex soo maaha? Jarmalka hal sanduuq waaye. Jarmalka hal sanduuq, laga soo bilaabo magaalada Kassel, Bonn, Frankfurt, Offenbach, maxaan kuu sheegaa, meesha Wiesbaden, intaba hal me iyo dhinaca koonfurta oo Munich ama Munchen sida iyagu luqadda ku yiraahdaan afkooda, iyaduna hal group waay. Idinkuna waa wada xiriiri kartaan. Hal group lacagta meel isugu keena jimcada, hal meel isugu keena, 10,000 ha gaarto, 20,000 ha gaarto, 30,000 ha gaarto, waxbay noqonaysaa jimcada keliya inta gacanta la mariyo dadka Soomaalida. Dadkuna waa wada helan yihin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaadahan, walaalayaal, jimco walba muslimiintu meel isugu imanayaan, asbaabaha Ilaahay ummadda uu ugu talagalay midaynteeda way. Innagii baa diidan oo kala yaacsan. Ilaahay shan goor buu maalintii ugu talagalay dadka muslimiinta inay isu yimaadaan. Bal fiir diinta Islaamka quruxdeeda, shan goor buu Ilaahay ugu talagalay, laakiin innagaa iskala qayqaybina oo meeshii hal jamac la rabay innagaa iskala gogoyna. Marka.
Haddaynu adeegsano, waa wax inoo diyaarsan, waa system iyo network inoo diyaarsan wey, aan ka faa'iidaysano, walaalayaalo. Marka Scandinavianna waa hal group, UK na waa hal group, Holland iyo Belgiumna waa isu dhow yihiin, waa hal group. Amsterdam ilaa iyo Tilburg, ilaa iyo labada magaalo oo ugu muhiimsan oo meesha la Brussels oo Belgiumka iyo caasimadda labaad oo Antwerpen, oo iyaguna hadda musalle helay, aan ogahay inay masjid yar furteen, alxamdu lilahi. Marka iyaguna waa hal group, Jarmalkuna waa hal group, Switzerlandna waa hal group. Shantaa group keliya hal meel ha isugu keenaan lacagtooda. Qolo walba waxeeda ha ururiso, groupkeeda ha isu keento. Masaajidada markii salaada jumco laga baxo, qolo walba waxeedii ha soo qaado, hal meel ha ku darto. Walaalayaal, aan iraahno intaasu waa intii UK, intaasuna waa intii Scandinavianka, intaasuna waa intii Holland iyo Belgium oo isku jira, intaas waa intii Jarmalka, intaasuna waa intii Switzerland. Meelaha kaleo Talyaaniga iyo Luxembourg iyo meelihii la yara, raalliga ahaada, idinkuna halkaa kusoo dara oo gooni u keena intay maqlaysa. Shanta group haddaan uqaybino Maraykanka, afarta magaalo ugu waaweyn berrito ee jimcadaha howlgala waa Minneapolis oo hal meela keligeed baa 20 markas ku taalla. Keligeed ayaa 20 musalle iyo masjid ay ku taalla Soomaalidu ay maamuleyso, intay ugu yar tahay waa. Inta ku hareereysanna ilaa dhowr iyo toban kaleeto noqonaya oo State of Minnesota ah. Haddaad tiraahdo Rochester, haddaad tiraahdo, maxaan ku sheegaa, St Cloud, haddaad tiraahdo meelaha kaleeto u dhow, maaragtay, magaalooyinka yaryar kulligood marka lagu daro waa waxay gelayaan dhowr iyo soddon bay gaarayaan. Columbusna hal group waay, Columbus hal group, Minneapolisna hal group baan dhihi karnaa, hal elementi. Seattle iyo San Diego iyo Atlanta westigana hal baan dhihi karnaa, eastiga baan dhihi lahaa oo Boston iyo Portland iyo Lewiston, saddexdaas iyaguna dhinaca waaya. Marka intaas haddii aynu isu geyno, Maraykankana hadhow hal meel bay isugu imaanaysaa. Maraykanka o dhan aan iraahno hal group, Canadana sidaas oo kaleeto, Australiana sidaas oo kale. Nimanka bariga jiro oo iyagu aan filayo maalinimo inay hadda ku jiraan. Waxaa kuu soo haray Africa. Africa oo ballaaran tahay, Soomaaliduna hanti badan bay ku haysataa, Ilaahayna subxana wa tacaala khayr badan buu siiyey. Kenya keliya haddaynu xisaabin, Nairobi iyo Garissa iyo Mombasa iyo Mandera, afartaa magaalo, iyo Wajeer, afartaa magaalo oo waaweyn oo muslimiintu ku badan yihiin, shantaas baan dhihi lahaa. Haddii keliya jimcada soo socota iyagana wixii ka urura laysugu keeno, Nairobi ha laysugu keeno, oo waxaa la dhihi karaa masjidka sigiska ama masjidka centerka, Central Mosque, oo Soomaali badani dee maaragtay qaraq ay ku tahay oo ayba ku tukatoba. Ha jiro maamulku inuu maaragtay dadka walaalaheen oo reer Kenya uu yahay, laakiin Soomaalida ugu badan dadka ku tukado, jamaca ugu badan. Iyadana haddii markaa hal meel la isugu keeno, ama masjidka jaamica ama masjidka sigiska, hal meel bay lacagtaasu isugu imanaysaa. Mombasana hal meel, Garisana hal meel, Manderana hal meel. Intaa haddaynu yacni wadaadada iyo culimada jooga way samayn karaan, wayna wada xiriiraan, wayna wada joogaane. Hadda intay wada xiriiraan, jimcada ay barkulan u samaystaan, lacagtana hal meel bacda salaatuljumca la isugu keeno, hal meel in la isugu keeno. Marka waxaan is leeyahay haddii aynu taa samayno, walaalayaal, wax badan oo nafac u yeesha dadkeenni iyo dalkeenni baa iman karaa, iyadoona xataa farraysin waaweyn iyo lacag ururin kalifaad badan la samayn. Qof walba hadduu 10-ka, 100-ka, 50-ka, 500, wixii qof walba ka go-a, ee dadku isku awood maaha, uu ku rido boxkaas maalinta jimcada, waxaan is leeyahay in sha Allahu tacaala, biidni illahi tacaala, yadullahi maca aljamaca. Ilaahay subxana wa tacaala jamaca muslimiintu jecelyahay, Ilaahay muslimiintu inay xooggooda isu geeyaan buu jecelyahay. Kunuu cibaad Allahi ikhwaanan. In maaragtay xoogga laysu geeyo ayaa muslimiintu wax ku taraan. Hadday tafaruqaan, walaalayaal, walow ay wax bixinayaan, raad ma yeelanayso badan, raad ma yeelanayso badan. Waynu aragnay oo hibitiq bay ku baxaysaa, waxay ku baxaysaa tafaariiq, 1000 meel ku dhacay iyo 2000 oo meel ku dhacday iyo 100 meel ku dhac bay noqonaysaa, wax ma yeelanayso. Laakiin 2 milyan, 3 milyan haddaynu maalinta jimcada isu keenno, min Johannesburg, Cape Town, min Cape Town ilaa iyo waqooyiga Sweden, Iyo Norway ya haddaynu isugu geyno, oo waqooyiga Sweden oo Kiruna iyo Umia waqooyigeeda, waa waqooyiga adduunka. Adduunka waxaan joognaa, yacni roofkiisa ama saqafkiisa, saqafkii caalamka waa deganna. Koonfurtiisii meesha ku dhamaanaysay oo South Polkiina waa degannahay, North Polkiina waa degannahay. Ilaahay amarkiis, yani xikmad Ilaahay baa dadkan kala firqisay. Marka halkaa iyo halkaa inta udhexaysa haddaynu berri maalinta Jimcada, 2 maalmood baa inaga xigay, u diyaar garowno, walaalayaal. Waxaan is leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo banaanka joogta inteedii ugu badnayd, insha Allahu tacaala, intaasun bay ku tukanaysaa Jimcaha. Weliba haddii lasii ogeysiiyo, waana la ogyahay, khudbadaha jimcaduhuna ay noqdaan jimcadan soo socota arrintan ay noqdaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryeynaa inay noqoto wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum, wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ahay, Ilaahay qowlkiisu waa xaq. Waxaa jira aad karahsanayso oo shar aad u malaynayso, khayr kuu noqda baa jira. Ahay, nacam, waa ka naxaynaa dad walaalaheena oo ilmaheenni iyo wiilasheenni iyo gabdhaheenni iyo aabbayaasheen iyo hoyooyinkeen baa ku dhintay oo dhiigoodii uu ku baxay. Laakiin dhiigaas wuxuu noqonayaa hadur ma noqonayo, saan shalaba sheeg, hadur ma noqonayo, waayo waa dhiig muslin, dhiig muslin oo weesaystay oo Ilaahay aaminsan oo tawxiidsaday oo laa ilaaha ila Allahu Muxamedun rasuulullahu yiri weeye. Dhiiggaasu ma noqonayo mid hadur ah, ma noqonayo, ee waxbuu beerayaa, gadaashiisuu wax beerayaa, beer ay ka soo baxdo midnimo, wadajir, iskaashi, horumar, insha Allahu tacaala, xoog iyo wax wada qabsi iyo maalin cusub ayuu noqonayaa, insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay marka fariintayda koowaad waxaa weeye, walaalahay, saaxiibaday, intay maqlaysa, inta fariintaydu ay gaarayso oo aan mid mid u garanayo, London, Manchester, Birmingham, Leicester, isu soo ururiya Ingiriis oo dhan hal meel, Scandinavian, Sweden iyo Norway. Sweden ka soo bilow Malmo. Ya ma idiin tiriyaa magaalooyinka wada kala degan tihiin? Ka soo bilow Malmo, soo soco Göteborg, soo mar magaalooyinka yaryar oo ku hareeraysan oo dhan oo aad degan tihiin oo tuulooyinka ah, kulligood masjid baa ku wada yaalla oo jimcaha laga wada tukadaa. Hadday tahay Falkenberg, hadday tahay Kristianstad, hadday tahay Borås, hadday tahay magaalooyin kale oo dhexda ku yaalo shoobinada ah oo Jönköping iyo Linköping iyo Falköping iyo Nyköping iyo Norrköping iyo Flen iyo Eskilstuna iyo kulli waxa ka sokeeyo oo dhinacan ka soxiyo ilaa iyo Stockholm aad ka soo gasho, oo ay maaragtay Soomaalidu sidaa u daadsan tahay oo meel walba masjid uu leeyahay. Intaasoo masjidna waan tegey oo waan ka khudbeeyey, ama jimca ama muxaadaro waan ku qabtay. Waan ogahay xoogga idinku jira, walaalayaal, xoogga idinku jira oo Ilaahay idin siiyey. Soomaaliyey, adduunkaad ku furan kartaan. Isma ogidiin, isma ogidiin, isma ogidiin, ma ogidiin xooggiin. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu idin geliyey ma ogidiin. Ha, nicmooyin badan buu Ilaahay ina siiyey, walaalayaal, oo aynaan ogeyn. Aan ka faa'iidaysano. Intaas isku hareeraysan waxaa laga yaaba qaarkood inaanay war iska haynin, laakiin anigu waa idinka warhaya, waa idinka warhayaa, waayo 15kii sano u dambeysay intaasoo dhan cagtaan dhigay oo waan soo mariyey, cagta waan soo mariyey oo waan idinku imi. Waad ogtihiin, magaalo walba iyo tuulo walba waan idinku imi. Maanta waxay taagan tahay, war yaa muslinoy, yaa Soomaaliyoy, isu imaada oo xooggeenna aan isu geyna, naga daaya tabacsarka. Annagu 5,000 baanu soo dirnay, annagu maaragtay 10,000 baanu halkaa soo marinay, annagu xawaalad hebel baanu maaragtay shan marinay, annagu laba hel baa 200 baan halkaa marinay. Ma rabno, walaalayaal, saas waa sax, waa khayr, laakiin khayrka laftigiisaa kala fiican, khayrka laftigiisaa kala habaysan, khayrka laftigiisaa kala hagaagsan. Ha, ma aha khayr baan sameeyey keliya isay noqonayso ha noqoto, ma aha. Maxaa dhacay? Wax badan oo tiro badan oo aan habaysnayn waxaa laga yaaba inaanay waxba tarin. Wax yar oo habaysan ayaa Ilaahay subxana wa tacala barkaya hadday nidaamsan tahay. Ha, waa quality meesha dadku dhan, quality, not the quantity. Quantity ma quantity hadday tahay tiro badan baa jirto aan waxba tarin mararka qaarkood. Ha, marka innagana haddaynu lacago badan xagga 100 baan ka bixi, 500 baan xagga ka geey, laakiin haddaynu isu geyno 2 malyan, 3 malyan, 4 malyan, Intaas maanta 5-taa milyan waxaa Soomaalidii dibadaha joogtay baa jimco keliya ay tukadeen 3-daa milyan ugu deeqay musiibadii dhulkooda iyo dadkooda iyo dalkooda gaartay wey. Wixii kaloo gadaal ka imaanayaan aynu habayno oo sidaasoo kaleeto aynu wadadaa marsiino in ka weyn intaas, oo waxaa inoo harsan kulamo la qabto, waxaa inoo harsan ganacsatadiioo la kulmiyo, waxaa inoo harsan dukaamadeenna iyo ganacsigeenna oo aynu wax saarno, waxaa inoo waxaasoo dhanna waa xoog kaleeto oo Ilaahay subxana wa tacala ina siiyey. Adduunka dadku waxay isku dhaafaan. Hadda nimankan Yuhuudda soo maydin aan arag, nimankan Yuhuudda reer Bani Israa'iil ku abtirsan, waxa weeye xooggooda isu geeyaan, lacagtooda isu geeyaan, maaha wax kaleeto. Waa tiro yar yihiin, waa firiqsan yihiin, laakiin way isu geeyaan. Wixii markay isu geeyaan xoog buu yeelanaya, xoog buu yeelanaya, meel buu ka soo baxaya. Hadda haddaynu, waxaan u imanayaa, haddaynu intaa ku guulaysano maanta oo dhowrkaa milyan la istaabsiiyo, maxaa lagu qabanayaa? Maxaa lagu qabanayaa wey? Dhib ma laha, lacagta horta ha soo ururto. Waxaynu samayn karnaa guddi, hal qof soo dirsada Ingiriis, hal qof soo dirsada reer Canada, hal qof soo dirsada reer Maraykan, hal qof soo dirsada reer Africa. Dhib ma laha, guddi baynu samaynayna, guddigaasaa tegaya Muqdisho, alaabta gaarsiinaya. Ko maxaa lagu qabanayaa? Dowladda iyo nidaamkana aan ka rabnaa, talana aan ka bixinayna. Waxa weeye wax la cuno keliya yaana waxaanu noqon. Sax, waxyaala deg deg oo loo baahan yaha waa jiraan oo gurmada waxbaan ugu talagelaynaa, qayb baynu ugu talagelaynaa, laakiin waxaan u baahannahay, walaalayaal, inaynu ku fekerno sustainable projects. Sustainable projects waxa afka qalaad lagu yidhaahdo, ama mashaariic soconaysa oo waxqabad leh oo wax soo saaraysa. Example aan ka soo qaadno: ninka miskiinka ah ee curyaanka ah ama gabadha miskiinadda ahayd ee shaaha karsanaysa ee sandaqadda yar ku haysatay meeshaas ee quutalyoonkeeda ka soo saaraysay, iyo qofka qoyskiisa halkaas ka soo maaragtay soo waxaa laga yaaba raasumaalkiisa dhan inuu ahaa sandaqadaas $2,000 ama $3,000, oo bishii uu kula harjadaye 10% inay uga soo baxdo alaabta yarta ah oo 2,000 meesha ay ku jirto ama 3,000 ku jirto, raasumaalkeedu yahay 10% marka ay uga soo baxdo bishii 200 ama 300 uga soo bixi karta. Macnaha saas waxaa uga soo bixi karta 300 ama 200, reerkiisii uu markaa ku biilo labada boqol ama 150-kaas usoo baxda. Marka waxaan u baahan nahay, ma aha hadda inaan nidhaahno keliya dad baan wax siinaynaa, gargaar keliya aan la gaaraynaaye. Qofka saasoo kaleeto u shaqaysanaya oo saasoo kale ahaa waa in raasumaalkaasoo kale loo sameeyo, saddexdii loo maalgeliyo, la yidhaahdo sandaqadaadii oo kaleeto iyo shaqadii kuu socotay, projectigaagii yaraa ama mashruucaagii yaraa ayaa lagu maalgelinayaa. Ma garanaysaa? Qaybna waa hibo, qaybna waad soo celinaysaa si cid kale loogu caawiyo markii aad adigu shaqayso oo lacagtu ay ku shaqayso. Qofkii waxay noqonaysaa marka inaan maalgelinay, inaan ka shaqaysiinay, isagii laftigiisii inaan ka dhignay qof shaqaynaya. Waa waxa adduunka lagu maamulo oo micro projects loo yaqaano, oo dadka dhaqaalaha way yaqaaneen micro projects inaan gelino. Ma ujeeda? Ninkii baabuurka yarkaa lahaa oo meesha kaga gubtay, baabuurkiisa yarkaa oo asigaa loo iibiyo, la yirahdo waad ku shaqaynaysaa, lacagtana qaybtaasaad soo celinaysaa, qaybta kalena waad ku noolaanaysaa. Wahaakada hay-adaha qaabka inaan ugu samayno. Laakiin wixii o dhan wax hal maalin dabka la saarto iyaynaan ka dhigin. Inta kale waa usoo jeensan doonaa. Salaadii baa iisoo gashay. Ilaahay subxana wa tacaala khayr ha idin siiyo. Waxaan leeyahay kow, bal horta fariintan kow waxay ku socotaa masaajidda iyo maraakista Soomaalida ee qurbaha, Maraykan, Canada, Yurub, Australia, Africa koonfurteeda iyo East Africa, oo ah Nairobi, Mombasa, Garissa, Mandera, Wajeer iyo magaalooyinka kaleeto oo dabcan dadka Soomaalida ay joogaan. Waxay joogaan Nakuru, waxay joogaan Kisumu, waxay joogaan kulli way masaajida way ku leeyihiin, iyo meelaha kaleeto aanan hadda xusuusnayn. Sidaasoo kaleeto Tanzania oo Dar es Salaam iyo magaalooyinka kale oo ku xeeran iyo meesha la yiraahdo Kampala. Intaas East Africa weeye. South Africa Soomaalida joogtana sidaasoo kale iyaguna soo abaabulaan, oo iyagu waxayba leeyihiin Majlisulbayaan oo maasha Allah umuurtooda ay midaysan tahay, oo 10-ka masjid oo laga khudbaynaya kulligood ay isku xiran yihiin, oo hadday Johannesburg iyo Pretoria iyo Rustenburg iyo Cape Town iyo Port Elizabeth iyo East London, Intaas iyo inta udhexaysa oo magaalooyinka yaryar oo ku hareeraysan, iyaguna hal group bay waxooda kasoo dhigi karaan, Johannesburg isugu keeni karaan, Majlisulbayaan ayaa soo gudbin karaa oo maaragtay kusoo dari karaa, si ay u noqoto Soomaaliya diaspora ama Soomaalida qurba joogta ah oo dhan. Waxaadii inta musaahamada horta u horeysa oo iscaafka u horeeya ah inaynu halkaa ku gudbino. Maxaa lagu qabanayaa? Waxqabadka waan sheegay. Waxna waxa weeye wixii hadda deg deg ah oo hadda dad la gaarsiinayo, qofka xanuunsan oo hadda daawada u baahan in wax loogu soo iibiyo oo cisbitaalka jiifa. Ilaa 300 ka badan baa cisbitaalada jiifta oo dad dhaawaca ah. Dadkaas waxay u baahan yihiin in gurma deg dega wax la gaarsiiyo. Laakiin waxa ka muhiimsani waxa weeye wax dadkanu noloshooda hadhow ay kasoo saari karaan inaynu xoolahan gelino. Waxaan kaloo soo jeedinayaa gobolka Banaadir iyo dowladdana aan usoo jeedinayaa, meeshaas wixii ka dhacay Soomaalidu ma ilaawi doonto, Ilaahay idankiis, taariikhdeena ku jirtaa. Dadkii sameeyeyna adduun iyo aakhiraba way ka shallayn doonaan. Nacam, way ka shallayn doonaan. Qofka walaalkiis dilay, Ilaahay wuxuu noo sheegay horta inuu khasaaray, mar labaadkana inuu qoomameeyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacala wuxuu noo sheegay inuu cadaab leeyahay. Saddexdaa arrimood baa isku darsamaa qofka qof muslim. Labadii wiil oo ilmo Aadan markii uu dilay walaalkiis, wuxuu yidhi: "In basadta ilaya yadaka litaqtulanii ma ana bibaasidin yadiya ilayka liaqtulaka, inii akhaafu Allah raba alcaalamiin." Markii uu dilay, faqatalahu faasbaxa min alkhaasiriin buu yidhi Ilahay subxana wa tacala. Wuu dilay, khaasir buu noqday. Horta waa khaasiriin. Marka meesha in calaamad iyo astaan lagu xusuusto maalin heblaaya, 14-kii Octoobar 2017, 2017, 24-kii bishii Muxaram 1339, 1439 baan dhihi lahaa. Waa meeshii halkan kuwa inkaar qabayaal ah oo ayaan daran oo ummadda muslimka ah dhiigooda cabaho ku faraxashaa ay ku xasuuqeen in ka badan 600 oo qof oo Soomaali ah, hal maalin saacad gudaheed ay ku xasuuqeen. Dabkan iyo holoca iyo taariikhdeedana halkaa lagu qoro. Soomaalidu ma ilaaweyso taariikhda, facyaal baana la kala warin doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu ummadda qalbigeeda mideeyo, kelimadeedana mideeyo, gacanteedana mideeyo. Jazakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan ka codsanayaa walaalaha masaajida iyo maraakista jooga, haddayn iyagu maqlin, dadka maqlaya oo dhegaysanaya meel kastoo ay joogaan iyo magaalooyinka aan sheegay oo dhan adduunka, inay gaarsiiyaan fariintan si mashruucaas jimcada aynu u hirgelino. Jazakum Allahu khayran. Wixii musaacado ama kaalmo looga baahan yahay arrintaasna waa laygala soo xiriiri karaa, insha Allahu tacala inaan ka caawiyo diyaar baan ahay. Jazakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.